Maantay ama galabta ma qiyaasi kara farxaddayda, maxaa yeelay anugu intii ogaaba og, inta badan inay og yihiin aan aaminsanahay. Waxaan ahay xildhibaanka degmadan Ceeldheer. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo 25-kii Nofembar 2021 ayaa waxaa lay doortay xildhibaanka deegaankan. Waxaana Ilaahay ka baryey, dadkana aan ka ballan qaaday inaana shaqo kale aanan qabanayn marka laga reebo in Shabaab laga xureeyo guud ahaan deegaannada iyo dadka aan ka soo jeedo ama aan matalo. Ilaahay waa ii hirgeliyey. Waxaan degmadan Ceeldheer imiday 17-kii Janawari, bilowgii sannadkan. Maalintaan imiday iyo maalinta waa ii kala duwan yihiin. Marka galabta waxaan joogaa haddaayan ku lahaa Jabagacma Dulle, galabta haddaan geerideedu xaq waaye. Dadkaygii oo xura iyo deegaanadaydii oo xura iyo iyadoo sidaan qiimaha badan nagula soo dhowaynayo, waxaan is leeyahay dadkuma wada haystaan. Maadaama aad culays badan aad ku qabteen khawaariijta, annagu waxaan rabnaa inaad dad xura noqotaan, dad aayahooda ka tashada noqotaan, dad Ilaahay wuxuu raalli ka yahay maana wax kale aan loo dhowayn karin inaad noqotaan. Magaalada Coosweyne ku dhashay, laakiin degmadana ku soo koray. Haddaan idinka maqanaha, waxaan jiraa inta Coosweyne laga xureeya keliya idinka maqanahay, in kale idinkama maqni.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.